Maxaa kuu diidaya inaad Buuhoodle dumiso oo aad Laascaanood qabsataa? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa, dhaqaalaheedi baad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceergaabiya, Hargeysa, Burco laga maslaxayo in adiga Garowe lagaa maslaxo, Laascaanood iyo Buuhoodlaba gubto? Maxaa kuu diidaya? Ya go-aan in laga qaato weeyaan dagaalkan. Nabaddu maalinta loo baahan yahay iyadaa iman doonta. Marka hore waan idin salaamayaa bahda saxaafadda in halkan saaka kula kulmay, weliba anigoo kusoo talagalay oo iyagu imay dalbananaa dalbaday. Horta waxaan doonayaa jawiga maanta waxaan ka hadlayaa maanta waxa weeyaan raygeygaan rabaa iyo muwaadinimadayda inaan ka cabiro xaaladda waddanka ka soconaysa in muddo aba ee imika soo korodhay. Qodobkan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan oo maanta aan ku socdaa amba ujeedkaygu yahay dagaalada ka soconaya Somaliland ku socda ee gobolada bariga ka soconaya iminka ee soo cusboonaaday, weliba aada iyo aad iminka usoo xoogeystay. Si kale haddaan udhigo, baaqa ka soo baxay shirkii la filayey inay wax sidaa ka wanaagsan ay kasoo bixi doonaan ee ay ku jireen beelaha Harti, oo ay shalayto go-aanmadii kasoo baxay ay noqotay dagaal inay dagaal Ceergaabo ku qabsadaan amba ay dagaal kusoo qaadaan reer Somaliland. Taasaan doonay maanta inaan ka hadlo. Sidan doonaya inaan aniga aan ra'yigayga waxa weeyaan amba ujeedkaygu yahay, Somaliland nabad in badan bay raadisay, in badanna nabad way daba socotay, naf iyo maal iyo moolba way ku bixisay in nabad la helo, laakiin nabadi ma jirto. Nabad way wanaagsantahay haddii la helayo. Dhiigga daadanaya iyo ragga isku dhimanaya Soomaalida dhan dhinac walba kasoo jeeda, ama Somaliland aadaan amba Soomaali ha aadaan, dadka aynu isku deegaanka nahay ee maxaan ku idhahdaa Harti ha ahaadaan, dhiigga in la baajiyo way fiicantay, laakiin caqligii lagu baajin lahaa waa la waayay. Xaggeennana kama jirta nabad, maxaan ku dhahdaa, colaadiyo dagaalkumaynu qaashiiran, laakiin iyagaa huri waayey inay qoladaa magacaa sheeganaysaa inay amba yihiin inay dagaalkaani maxaan ku dhahdaa ay ku baaqaan. Rajadii ku dhahayd la qabay baa waxay ahayd inaanay beesha Ceergaaba degta Warsangeli, si kale haddaan u dhigo, suldaankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda aanu ku baaqi doonin dagaal. Rajadii ku dhahayd ee la qabay bay ahayd. Awalba Hartiga kale way dagaalamayeen, iyaguna dagaalku way ku jireen, laakiin mar qura intay meel istaageen may shaacin inay dagaal soo qaadayaan. Iminka waxay shaaciyeen dagaal oo isla qaateen garaadadoodii iyo salaadiintoodiiba, sidaad arkaysid inay dagaal qaadaan bay isla qaateen. Waxa weeyaan daraata dagaal baa dhacay, jiidda Qorlugud ayuu ka dhacay, Shangeed dagaal culus baa dhacay, dhanka Ceergaabo laftigeeda wuu ka dhacay, dad badan baa ku dhintay oo xitaa baday ehelkayga yihiin amaba ay faamligayga yihiin ayaa ku dhintay dagaalkaa. Wax alaaliya wax ka hadlaya iyo dagaalkaasi inuu dhacay saameyntu yeeshay, waxa dad xitaa isku faamiliyaa ku dhintay, saddex saddex inan oo isku faamiliya amba walaalaaba dagaalka Shangeed ka soconaya ku dhintay. Cid ka hadashay oo dagaalkaa ka damqatay amba tidhi halkaa dagaal baa ka dhacay amba rag baa ku dhintay amba dhibaata halkaa ka dhacday weli kumaan arag, oo weliba xukuumadda iminka talada haysa wax ka hadlay oo yidhi dagaal baa halkaa ka socda amba ka jawaabay maan arag. Waxaa ciil iyo tiiraayay gu haysaa inaan dagaalkii halkaa ka dhacay ee raggu ku dhinteen, ee inkastoy guulaysteen ay dagaalameen haddana ay rag ku baxeen, inaan dagaalkaa aan cidba ka hadlin oonay xukuumaddu ka jawaabin dagaalkaa. Xataa waanu ka xunay aanay odhan, waanu gelayna aanay odhan, dadkii dhintay samiriya imaan Ilaahay ka siiyaanay odhan. Marka waxa weeyaan dhibaatadan dadkii badhna ku socota, badhna ay kuraasidan iska fadhfadhiyaan ee ay nabadda ka sheekaynayaan. Laba haaboo kala fog bay Somaliland ku jirtaan. Gobollada bari colaad baa ka aloosan, muddo dheer bay ka soconaysay ilaa dagaalkii sanadkii tegey, maxaan ku dhahdaa, bishii labaad dhacay, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo Goojacade lagaga soo jabay, ilaa iyo maalinkaa maanta dagaal baa soconaya. Ma aha dagaalkaasi mid istaagaya. Markii hore ciidama istirayay, laakiin imika wuxuu maraya in dadka xoolahoodii reer miigii inta lagu soo weeraro iyagiina la laayo, xoolihiina laga qaado. Halkaasu maraya, halkii ugu dambaysay ee ma jirtid ayuu maraya dagaalkaasi. Nin dhiigle halkuu ka dagaalami lahaa buu maraya. Nabad haddii la helaya, ninkii doonaya ee hayaa ha sheegto. Xukuumadda nabadda ku celcelinaysa nabaddu halkay tahay ha sheegta, halkay ka keenaysa nabadda, cidday heshiis la gashay ha sheegto. Waan maqlaya garaado ay direen oo maxaan kugu idhahdaa Laascaanoodii meelaha tegay oo aan laakiin waxba ka keenin oo shuruuda lagu soo xidhay. Waan arkayaa garaadadoodii kaloo gobolka Sanaag, maxaan ku idhahdaa, dagaalkeeda ku baaqaya in Ceerigaabo xoog lagu qabsado. Markaa nabadday sheegayaan halkii taala meesha nabadi ma jirto. Way wanaagsanaan lahayd haddii la helayo, hadday meelkoogii nabadda hanoo sheegaan, dhiigga daadanaya hadday baajin karayaan oo nabadda meelkoogiin ha sheegaan. Laakiin haddaanay xukuumaddii dagaalkii kama hadlahayn oo inay raggii dagaal ku jiraan sheegahayn oo reer miyigii la laynaya sheegahayn oo shacabkii dhimanaya aan la sheegahayn oo madfaca Buuhoodle laga soo turayo Qorlugud uu ku dhacayo.
Adeer, waxa weeyaan sidaa Buur Madow baan taagan, anigu boqorkaasaan taageersanahay iyo wixii la mid ahee dagaalkaa ka dhidhiyey. Dagaalkaa waxa weeyaan nabad haddii la waayey dagaalkaa la gala leeyahay, waxaa la iska celiyaan leeyahay. Waa raggeena maalin walba la laynayaa, cidla kamay dhalin, haloo hiliyaan leeyahay. Inamada ciidamada madaniga iyo kuwa qaranka waan salaamaya ee SSB iyo maxaan ku idhahdaa G36 ba guulaystaan leeyahay. Raggaa labadaba waan ammaanayaa, waana taageerayaa, laakiin waxaan leeyahay dadkiini idinka dambeeyey, xukuumadihiina aad ku tiirsanaydeen, dagaalkaa idinkulama jiraan. Se waa guulaysan doontaan baan leeyahay, weligiina waa guulaysan jirteen.
Way haddii mar haddii aanay xukuumaddii weli ka hadal arrinta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha halkan umaraysa, maxay tahay?
Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo nabad haddaad doonaysa heli maysa. Way diideen dadka kaa soo horjeedaa inay nabad inay qaataan. Way fiicantahay nabad inaad raadiso, laakiin waxaan leeyahay adeer, nabad haddaanad helayn ood madaxweynihii qarankana tahay, dee yaan raggaaga iyo xoolahaaga lagugu hoos marin baan leeyahay, oon xoolahaagana la qaadi, raggaagana dagaal gaadma ah oo maalin walba ku socda dee yaan lagu marin baan leeyahay ragga. Ila raggan adeer dad baa dhalay oo maxaan ku idhahdaayey jiirkaa noogu yaalo, waanu damqanayna maalin walba dhimanaya. Dagaal la isku ogyahay oo la qaado oo maxaan ku idhahdaayey nimanka ku waayey inay Ceerigaabo qabsadaan oo Hargeysa qabsadaan oo Burco qabsadaan, maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsataa? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa dhaqaalaheedii baad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Burco laga maslaxayo in adiga Garowe lagaa maslaxo, Laascaanood iyo Buuhoodlaba gubto? Maxaa kuu diidaya? Ya go'aan in laga qaato weeyaan dagaalkan. Nabaddu maalinta loo baahan yahay iyadaa iman doonta. 2 sano ayuu cagcagaynaya, ayuu maraya imika. Waxaynu waa barya, nabad baanu doonaynaa, nabad baa halkan laga wadaa. Anagu weliba waxay ku faantaa xukuumaddani, ma nihin xukuumadihii dagaalamayay, waxaan nahay xukuumad nabad keeni doonta. Adeer, nabadaad keenaysaa ma jirta, Ceergaabayaan lagaa qabsan baan leeyahay. Nabad mama jirte, halkay taala nabaddu? Dhinac walba dagaal baa ka holcayo oo maxaan kugu idhahdaa Somaliland ku socda oo raggii ku dhimanaya, oo rag iyo dumar iyo maati iyo carruur baa maalin walba la laynaya. Dagaalkaa waa in loo fayto ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayana waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wuxuu diidaya in Buuhoodna la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awooddeedii, ciidankeedii, hubkeedii waan haysanaa. Haddaynaan haysan dee adeer aynu isdhiibno, aan nabad la qaadano, markaa ku neerno waanu isdhiibno. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baan leeyahay.